Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Waa walaashiin Aamina Laki Official oo idinku soo noqotay idinle Rabadaan wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Aawa Rabadaantu waa saddex, maasha Allah. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, khayr way noogu bilaabatay, khayrna ha noogu dhamaato insha Allah. Wax wanaagsan unbaa in laysku soo gudbiyo loo baahan yahay insha Allah. Waxaan idiin wadaa, haddii Ilaahay yiraahda, asxaabta inaan idin insha Allah idinka soo gudbiyo halkan 30-ka habeen ee Rabadaanta. Habeen walba asxaabi baan ka sheekeysanaynaa, iyadoo loo baahan yahay in mar walba la isxasuusiyo geesinimadii iyo wanaagga ay lahaayeen asxaabta. Marka insha Allah asxaabigan caawa ka sheekeynayo waa Cabdulaahi binu Xudaafa al Sahmi. Asxaabigaasoo waxyaabo badan ku caan ahaa, oo ay ka mid ahayd in Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu u diray boqoradii Kisraa iyo Qaysar. Boqoradaasoo inta badan labadoodaba Kisraa iyo Qaysar ay kala joogeen wadanka Iiraan iyo Romania. Waa bilaad alfarisi, Iiraan baa la yidhaahdaa, iyo bilaad Ruum oo ah Romania. Marka saxaabi kastaba taariikh nololeedkiisu wax uunbuu ku caan ahaa. Matalan, waxaynu wada ognahay in Saciid binu Caamir Aljumaaxi radia Allahu canhu uu caan ku ahaa suhdiga iyo in la naco dhaldhalaalka adduunyada. Haddaba Cabdulaahi binu Xudaafa al Sahmi muxuu isagu caan ku ahaa? Wuxuu isagu caan ku ahaa geesinimo ee in aan loo jixin jixin cadowga Alle iyo inuu diinta Islaamka difaaco. Waxay u suurtagelisay Cabdulaahi in uu la kulmo labadaa boqor aan ka sheekeynayo ee Kisraa iyo Qaysar. Labadii boqor ee jiray waqtigaas ee kala ahaa Kisraa iyo Qaysar oo kala xukumi jiray Faris iyo Ruum ayuu la kulmay. Nasiib wanaag, Cabdulaahi binu Xudaafa wuxuu nasiib u yeeshay inuu la kulmo labadaas boqor. Sheekada la xiriirta la kulankiisa uu la kulmay boqorka Kisraa waxay ahayd sanadkii lixaad ee Hijriyada, kadib markii uu go'aansaday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu u diro qaar ka mid ah asxaabta boqorada Cajam. Cajam waxaa la oran jiray dadkaan Carabta ahayn. Waata inta badan la yidhaahda Cajam iyo Carab loo kala yidhaahdo. Marka dadka aan Carabta ahayn baa Cajam la oran jiray. Si ay ugu yeeraan diinta Islaamka, si ugu yeero diinta Islaamka ayaa loo diray. Rasuulka wuu dareensanaa dhibaatada ay wadato hawshan marka loo dirayo, waayo saxaabada loo dirayo magaalooyinkaas waa dad aan aqoon luuqadaha ay ku hadlaan dadyowgaas. Waa magaalooyin fogfog taasoo ayan weligeed arag. Saxaabada waxay dadka iyo boqoradoodaba ugu yeerayaan inay ka tagaan diimaha ay haystaan. Yacni dadyowgii markaa gaalada ahaayee joogay ee dadka dhuminaya waxay ugu yeeri jireen inay diimo beena ugu yeeraan. Laakiin Cabdulaahi bin Xudaafa waxaa loogu diray inuu diinta Islaamka ugu yeero. Waa safar khatar ah, waa safarkii safraa aan soo noqon, kii soo noqdana uu noqonayo mid nasiib badan. Sidaa daraaddeed Rasuulka calayhi wasalam sidaa daraaddeed Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kulmiyey saxaabada, isagoo u jeediyey khudbad. Allah ayuu ku mahadiyey, dabadeedna wuxuu saxaabada ku yiri: "Waxaan doonayaa inaan qaarkiin u diro boqorada Cajam, ee sidaa darteed ha i khilaafina." Wula dardaarmaya asxaabtiisa sida ay reer Binu Israa'iil ay u khilaafeen nebigoodii Ciise calayhi salaam. Asxaabtii ayaa yiri: "Rasuulkii Allow, meeshaad doonto noo dir, waan fulinaynaaye." Haddaba Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu magacaabay lix qofood oo ka mid ah asxaabta si ay diinta Islaamka u gaarsiiyaan boqorada Cajam iyo Carbeed. Lixdaa qof ee la magacaabay waxaa ku jiray markaa Cabdulaahi binu Xudaafa al Sahmi, waxaana loo doortay inuu gaarsiiyo dhambaalka Rasuulka boqorka Kisraa. Cabdulaahi wuxuu u diyaar garoobay safarkiisii, isagoo sagootiyey xaaskiisii iyo caruurtiisii. Kadibna wuxuu u kictamay safarkii. Waa keligii oo axad aan Ilaah ahayn lama socdo. Wuu sii socday ilaa uu ka gaaray magaalooyinkii reer Faaris. Markii uu yimi magaaladii uu deganaa boqorka Kisraa, wuxuu weydiisay inuu soo geli karo boqorka, isagoo weliba u sheegay ciidanka Kisraa inuu sido dhambaal ama waraaq ku socota Kisraa. Boqorka Kisraa wuxuu u fasaxay inuu usoo geli karo Cabdulaahi. Sidii ayuu kusoo galay.
Cabdulaahi binu Xudaafa oo ay weliba ka muuqato sharafta iyo cisada Islaamka, maasha Allah. Kisraa ayaa wuxuu u baaqay, yacni boqolka Kisraa ayaa u baaqay ama u ishaaray nin ka mid ah ilaaladiisa, ciidamadiisa, inuu kasoo qaado waraaqda uu sido. Hase ahaatee wuu diiday Cabdulaahi inuu dhiibo waraaqda. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Alle ayaa wuxuu faray inaan gacanta kaa saaro waraaqda, mana laga yaabo inaan khilaafo amarka rasuulka calayhi salaatu wassalaam." Intaa kadib boqorka Kisraa ayaa wuxuu ku yidhi ninkii: "Faraha ka qaada, ha iisoo dhawaadee." Kadibna wuxuu Cabdulaahi u dhiibay Kisraa waraaqdii uu uga siday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa loo yeeray tarjumaan Carabi ah oo ah reer Xiyaara, yacni waa magaalo ku taala Ciraaq. Turjumaan nin wadanka magaalada kasoo jeeda ayaa u turjumayay, markaa u kala turjumayay Cabdulaahi iyo boqorka Kisraa. Waraaqdii ayaa la furay, deedna waa la akhriyey, waxaana ku qornaa sida soo socota. Yani rasuulkaa soo diray warqadan, maasha Allah. Wuxuu u diray markaa boqorka Kisraa warqaddii. Markaa maxaa ku qornayd? Waxaa ku qornayd: "Magaca Alle kadib, warqadan waxay ka socotaa Maxamed oo ah rasuulkii Alle. Waxay ku socotaa Kisraa ee ahaa boqorkii Faris. Nabadgeliyo Allah ha yeelo ciddii raacda hanuunka." Wuxuu markaa rasuulka rabay inuu diinta ugu yeero. Markuu intaa maqlay boqorkii Kisraa ayaa aad u carooday. Waraaqdiina wuu ka dafay oo isla markiiba wuu jeexjeexay, isagoo aan ogaan waxa kale waraaqda ku qoran. Yacni intii ugu horeysa ee titleka inbuu akhriyey, dhamaystirkeeda muu akhrin. Isla markaana uu qaylinaya isagoo leh: "Ma sida tan ayuu waraaqda iigu soo qorayaa waraaqda isagoo ah addoonkayga?" Wuxuu u haystaa rasuulku inuu addoon u yahay. Subxaan Allah, kibirku yani halkuu isla taagan yahay. Markaa Binu Xudaafa, Cabdillahi binu Xudaafa, wuxuu ka dhaqaaqay fadhigii uu Kisraa fadhiyey, isagoo aan garanayn waxa lagu samayn doono, in la dili doono iyo in faraha laga qaadi doono. Hase ahaatee wuxuu Cabdulaahi naftiisa ku yiri: "Waxba igama gelin, marba haddiiba aan gutay ammaanadii iyo dhambaalkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Asxaabta saasay rasuulka ula weynaayeen, naftooda ayay khatar gelin jireen. "Waxba igama gelin," buu yidhi, "marba haddaan gutay ammaanadii iyo dhambaalkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee uu usoo dhiibay boqorka Kisraa." Marka ay carada ka degtay ayaa wuxuu ciidamadiisa amar ku siiyey in lasoo qabtay Cabdulaahi binu Xudaafa. Yani wuu baxsaday, wuu ka cararay. Nasiib wanaag ma ayan soo helin oo waxay ogaadeen inuu gaaray jasiiradda Carabta. Cabdulaahi binu Xudaafa wuxuu yimi magaaladii Madiina isagoo la kulmay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uga warramay wixii uu kala kulmay boqorkii Kisraa iyo inuu jeexjeexay waraaqdii uu siday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aada ayuu uga carooday arrinkaa, wuxuuna Ilaah ka baryey inuu ciribtiro boqortooyada Kisraa. Habaarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa la aqbalay oo wuxuu Ilaah ku salliday ama ku sababay Kisraa wiilkiisii Shiraweh mid la yidhaahdo oo boqorka Kisraa u dhalay, halkaas oo uu ku dilay, yani isagaa aabihii dilay. Wiilkan waxaa la ohan jiray magaciisa Shiraweh, haddii su-aalaha Ramadaanta laydinku weydiiyo. Taasi waxay ahayd sheekadii dhex martay Cabdulaahi binu Xudaafa iyo boqorka Kisraa. Laba boqor baa ila loo diray, moogtahay? Markii hore boqorka Kisraa baa loo diray, intaasaana dhex martay. Hadda waxaa yani boqorka Qaysar waxaa dhex maray la kulankii Cabdulaahi ee Qaysar, boqorka Qaysar. Haddaan u gudagalno sheekadii Cabdulaahi binu Xudaafa la xiriirtay la kulankiisii boqorka Qaysar ee xukumayay Ruum. Ruum waa Romania. Waxay ahayd xilligii khilaafadii Cumar binu Khadaab. Marka Cumar binu Khadaab baa diray radia Allahu canhu sanadkii sagaalaad, sanadkii 19aad ee hijriyada. Wuxuu Cumar binu Khadaab radiallahu canhu diyaariyey ciidan. Yacni markii hore waxaa diray nabiga caleyh salaam, haddana Cumar baa diray radia Allahu canhu. Waxa uu diyaariyey Cumar, waxa uu diyaariyey radia Allahu canhu, wuxuu diyaariyey ciidan la dagaalantaa ciidanka Roomaanka ee uu xukumay boqorka Qaysar. Boqorka Qaysar wuxuu ciidankiisii amar ku siiyey in haddii ay ku guulaystaan in ay soo qabtaan qof ka mid ah ciidamada muslimiinta ay u keenaan ka hor inta ayan dilin. Ilaahay wuxuu doonay in lasoo qabto Cabdulaahi binu Xudaafa. Yacni boqorkii Qaysar ayaa Ciidamadiisii gaalada ahaa ku yiri: "Mar allaale markaad qof muslim la qabataan, inta aydin dilin ii keena." Qofka ugu horreeyay markaa muslimka ay qabtaan wuxuu noqday Cabdulaahi binu Xudaafa. Waxaa loo keenay boqorkii Qaysar, iyadoo boqorka loo sheegay inuu Cabdulaahi binu Xudaafa ka mid yahay saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee mar hore islaamay. Boqorka Qaysar wuxuu si aad ah u eegay Cabdulaahi, dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu bandhigayaa arrin, Cabdulaahi." Cabdulaahi ayaa ku yidhi: "Maxay tahay?" Boqorka Qaysar: "In aad noqoto kiristaan." Bal subxaan Allah, bal fiiriya. "Haddii aad yeesho, faraha ayaan kaa qaadayaa oo ku dili maayo, dhinaca kale waan ku wanaajinayaa." Macnaha yacni nin boqoraan ahay, waxaa doonta ku siinaya oo kale. Cabdulaahi binu Xudaafa ayaa si geesinimo ku jirta ku yidhi: "Lagama yaabo, geerida ayaan 1000 jeer ka jeclahay inaan kiristaan noqdo." Haddana maanta waynala fududaa inaynu gaalowno, dadyoogo gaalooba miidiyaha soo gelaya. Boqorka Qaysar ayaa haddaba yidhi: "Haddii aad yeesho waxa aan kuugu yeerayo ee gaalnimo ah, waxaan qayb kaa siinayaa boqortooyadayda, yani boqortooyadayda qayb dhan baan kaa siinaya haddii aad gaalnimo iga yeesho." Cabdulaahi ayaa muusooday, macnaha aan yeelin, isagoo weliba ku xirxiran silsilad, isagoo silsilad ku xirxiran. Wuxuuna yidhi: "Wallaahi, haddii aad iigu deeqdid dhammaan wixii hanti ah ee aad leedahay iyo waxa ay boqorada Carabta haystaan oo maal ah, si markaas diinta uga laabto, ilbiriqsi ma aan sameeyeen." Maasha Allah. Boqorkii ayaa wuxuu yidhi: "Haddaba waan ku dilayaa." Yani wuu dhinacu u qaadu garan waayo. "Haddaba waan ku dilayaa." Cabdulaahi ayaa yidhi: "Waxaa doonto samee." Intaa kadib boqorka Qaysar wuxuu amar ciidamadiisa ku siiyey in la deldelo Cabdilaahi, isagoo amar siiyey nimankaasi wax toogta ama shiisho, yacni kuwa wax shiisha ee wax dila ayuu amar siiyey in la dilo, isagoo kula hadlay afka Laatiinka ee Romania looga hadlo ee ay ku hadli jireen Romaanka. Wuxuuna ku yiri: "Toogta meel u dhow." Yacni wuxuu rabaa inuu cabsi geliyo oo uu yacni khalkhalgeliyo naftiisa si uu u gaaloobo. Marka uu leeyahay nimanka shiisha ama xabadda ku dhufta, ha ku dhufanina buu leeyahay, macnaa dhankiisa agtiisa ku dhufta si uu khalkhalo uu macnaha diinta uga soo noqdo. Bal sida uu geli doono fiiri. Wuxuu ku yidhi: "Toogta meel u dhow labadiisa gacmood, laakiin isaga ha ku dhufanina." Isla mar ahaantaana wuxuu u bandhigay inuu gaaloobo, yacni wuu isagoo cabsi gelinaya oo xabaddii dhinacyada looga dhufanayo ama cagihii agtiisa lagu dhufanayo ayuu yidhi: "Ma gaaloobaysaa, Cabdulaahi?" Haddana wuu diiday. Boqorka ayaa haddana yidhi: "Toogta meel u dhow labadiisa lugood." Markii hore labadii gacmood agtooda la yidhi ku dhufta xabadda, haddana labada lugood agtooda ku dhuftaa la yidhi. Intaasna waa diidan yahay Cabdulaahi binu Xudaafa inuu gaaloobo. Intaa kadib wuxuu boqorka amar ku bixiyey in laga soo dejiyo tiirkii uu ku xirnaa. Kadibna wuxuu codsaday in loo keeno dheri. Dherigii ayaa waxaa lagu shubay saliid, dabadeedna dherigii ayaa dabka la saaray ilaa ay saliiddii ka karkarto. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi boqorkii: "Ha la ii keeno laba ka mid ah maxaabiista muslimiinta." Yacni waa lagu khalkhalgelinayaa. Midkood ayaa lagu riday dherigii karkarayay. Wax yar kadibna hilibkiisii ayaa kala tegay oo cadcad uga go'ay, lafihiisiina way muuqdeen. Kii kalena sidoo kale ayaa lagu sameeyey. Intaasoo dhan Cabdulaahi wuu arkayey, waxaana la doonayay inuu cabsado. Boqorka Qaysar ayaa wuxuu daymooday ama fiiriyey Cabdulaahi, isagoo ugu yeeray gaalnimo. Hase ahaatee Cabdulaahi sidiisii kasii daran ayuu u diiday inuu ka laabto diinta Islaamka. Markii uu boqorkii ka quustay Cabdulaahi ayaa wuxuu amar ku bixiyey in isna lagu rido dherigii lagu riday labadiisii asxaab, yani labadii muslimiinta ahaa oo maxaabiis muslimiin oo la haystay ayaa hortiisa saas loogu galay. Aqoonna uma uu lahayn, laakiin in lagu cabsigeliyo ayaa saas loogu galay. Markii loo qaaday xaggii Cabdulaahi, markii loo qaaday xaggii dherigii ama dabkii shidhnaa, ayaa Cabdulaahi ilmeeyey, wuu ooyey. Raggii Qaysar ayaa ku yiri, yacni ciidankii Qaysar, boqorka Qaysar ayaa ku yiri: "Boqorka wuu ooynayaa." Boqorkii ayaa wuxuu u maleeyey inuu cabsaday oo argagaxay. Markaasuu yiri: "Igu soo celiya." Kolkii Cabdulaahi lasoo istaajiyey boqorkii hortiisii ayaa wuxuu boqorkii haddana u soo jeediyey kiristaannimadii inuu gaaloobo, laakiinse Cabdulaahi wuu diiday. Boqorkii ayaa yiri: "War haddaba maxaa kaa ooyey?" Wuu la yaabay moogta, macnaha maxaa la ooyeysaa haddii aadan cabsanaynin? Cabdulaahi ayaa yiri, bal u fiirsada muslimiine, diintu say qaali u tahay.
Asxaabta nafta ugu hureen. Wuxuu yidhi, waxaan naftaydii u sheegay, yani waxa ka oysiinayu sheegay, waxaan naftayda u sheegay in hadda la igu tuuri doono dherigan ama dabkan macnaha kulul oo aan hal jeer shahiidayo. Anna waxaan jeclaa in aan lahaado inta jirkayga timo ku taala, bal u dhegeysta, inta jirkayga timo ku taala oo naf ah, waa xabadii tina ee madaxiisa ku taala oo naf u dhiganta inaan lahaado ayaan macnaha jeclaystay, oo markaas laygu rido dhammaantood dherigan. Macnaha ajarka iyo xasanaadka uu raadinayo inuu islaamka ku dhinto, inuu qofka muslimka uu ku dhinto muslimnimada, wuxuu ka wadaa inuu dhowr jeer shahiido. Markuu boqorkii ka quustay Cabdulaahi ayaa wuxuu ku yidhi, Cabdulaahi, ma doonaysaa inaad madaxa iga dhunkatid, markaasna aan ku sii daayo? Cabdulaahi ayaa wuxuu yidhi, ma sii daynaysaa maxaabiista muslimiinta? Ilaa qaar baa hortiisa lagu gubay moogta, inuu bal muslimiinta kala badbaadiyo, naftiisana badbaadiyo ayuu rabaa. Wuxuu yidhi, haddaan madaxa kaa dhunkado, ila boqorku waa isla weeyaa moogta, madaxa iga dhunku yidhi, halkaa iga dhunko haddaad rabto inaan kusii daayo, ila si kale waa kuu taag waaye moogta muslimiinta. Cabdulaahi ayaa wuxuu yidhi, ma sii daynaysaa maxaabiista muslimiinta? Boqorka ayaa yidhi, haa, oo waan sii daynayaa dhammaan maxaabiista muslimiinta. Cabdulaahi wuxuu naftiisa ku yidhi, maxay ku yeelaysaa inaad dhunkato madax ka mid a cadowga muslimiinta oo markaas aan ku badbaado aniga iyo maxaabiista muslimiinta? Cabdulaahi wuxuu usoo dhowaaday boqorkii, kadibna wuxuu dhunkaday madaxiisa. Boqorkii ayaa soo daayay Cabdulaahi iyo dhammaan maxaabiistii muslimiinta ahaa. Markii uu Cabdulaahi usoo galay Cumar binu Khadaab radiallahu canhu ayaa wuxuu uga waramay wixii uu la kulmay. Cumar radiallahu canhu aad iyo aad ayuu ugu farxay arrintaas, wuxuuna u jaleecay maxaabiistii la socotay, isagoo ku yiri, ila maxaabiistii wuu soo daayay moogta, isagoo ku yiri, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslin ah inuu dhunkado madaxa Cabdulaahi binu Xudaafa. Anigaana bilaabaya. Cumar baa bilaabay. Cumar ayaa istaagay, kadibna wuxuu dhunkaday madaxa Cabdulaahi. Ilaaha ka raali noqdee Cabdulaahi, waayo wuxuu ahaa tusaale looga daydo geesinimo. Asxaabigaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi binu Xudaafa. Habeen dambena asxaabi kalean idii akhrinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.